Shirkan jaraa'id way si wada jira ugu qabteen xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Cali Maxamed Warancadde, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Reygel, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka shaqada ee arrimaha bulshada ay waxay si wada jira u shaaciyeen in xukuumadda Somaliland ay fasaxday inay dalkeeda soo gaadhaan qaxoontiga ka imanayay dalkaasi Yemen. Ayagoona arrimaha ka hadlaya waxay yidhahdeen saatan.
Statement ku fadhiyey ku saabsanaa qaxootiga Yemen ka imanaya, waxaananu hakinay sida aad la socoteen imaanshaha dadka qaxootiga ah, weliba khaas ahaan dadka Soomaalida ah. Laba sababoodna waa loo hakiyey. Labadaas sababood waxay ahayd kow, xagga amniga oo loo baahday in loo helo inaanu isla kaashano caalamka. Talabaadna waxay ahayd maadaama aan hay'adaha qaxootiga qaabilsanee caalamku aanay u hayn wax dhaqaale ah oo dadkaa lagu gaadhsiiyo waddankoodii ayay ahayd sababta loo hakiyey. Iminkana waxaan jecelnay inaan idiin sheegno in aanu wada kulannay hay'adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNHCR sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yemen, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dalkooda loo gaadhsiin lahaa. Sidaa awgeed waxaanu isla garannay in wixii kharashaada ee gaadhsiinaya dalkoodii inay hay'adaha muxua UNHCR iyo kuwa muxuu ahayey biniaadamku ay bixiyaan biniaadamnimada huseeya.
Intaa markaan ka gudbo qoraal rasmiya oo ay soo qoreen hay'adaha UNHCR iyo IOM, waxay noogu soo sheegeen inay dadka u dhashay Soomaaliya ee qaxootiga ah ee dhibaataysan ee ku soo degaya dalka Somaliland inay geyn doonaan guryahoodii iyo qof waliba gobolkii iyo degmada ugu dhashay. Taana waanu ka aqbalay, annaguna xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba wixii taakulo iyo taageero aanu siin karayno waa la barbar taaganahay.
Dhanka kale waxay wasiiradani jawaab ka bixiyeen dhawaaqii ka soo yeedhay mas'uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadanaa hakintii xukuumadda Somaliland ay hakisay qaxoontigii ka imanayay dalkaasi Yemen, iyadoona sidoo kale wasiiradu ay ku eedeeyeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka dalka Soomaaliya inay lunsadeen lacagtii hay'adaha Qaramada Midoobay ay ugu talagaleen in lagu taakuleeyo dadka tabaalaysan ee ka soo qaxaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen.
Muxuu ahayey dadka qaxootiga in la soo daadgureeyo oo dhulkoodii la geeyo. Lacagtaana waxaa loo dhiibay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka shaqeeya, waxaanay arrintaasu ka timid dayacaad uu maamulkaas ummaddaa ku sameeyey oo ahayd inay lacagtii loogu talagalay in Xamar lagu geeye lagu kireeyo maraakiibta inay barhkeed ku kireeyeen oy dabeedna Berbere iskaga daadiyeen iyagoon ugu talagelin wixii ay dhulka ku mari lahaayeen. Taana waxaanu arkaa inay tahay oonu aragnaa inay tahay mas'uuliyad darro, xilkasnimo la'aan maamulka Soomaaliya uu sameeyey, sida imikaba dalka ay uga muuqato dhibaatada iyo muxuu ahay saxriirka haysta reer Soomaaliya. Waxaa kaloo maqlayey rag ku hadlayey oo lahaa Somaliland ma aha dal madax bannaan, qaxootigana waxaa khasab ku ah inay Berbere ka soo degaan. Taa waxaanu leenahay way siyaasadeeyeen. Waxaanu leenahay annagu caalamkuna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay inaanu nahay laba dal oo kala gaara.
Somaliland waxaa jooga dad kumaan kuma u dhashay Soomaaliya oo Somaliland qaxoontinimo u aqoonsan tahay. Ammaankooda, caafimaadkooda iyo noloshoodaba Somaliland way sugto, way ilaalisaa. Kuwaasina kuwaasunbay la mid yihiin. Laakiin waxa dadku ay sida khaladkaa u sheegayaan maaha wax meesha ku jira. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay dad qaxootiya oo burburay oo u baahan in iyagana la gacan qabto, dadka mashaakilka la socda ee ku soo dhuumanayana laga ilaaliyo, yaanay siyaasadaynin oo siyaasad ka dayin.
Dhawaaqan ka soo yidhay xubnahan ka midka golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa ku soo beegmayay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Saaxil ay hakad ku sameeyeen qaxoonti Soomaaliya oo saarnaa maraakiibta soo daadguraynaya dadka qaxoontiga tabaalaysan ee ka soo qaxaya dalkaasi Yemen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.